Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, waa maalintii ugu dambeysay bisha May 31, 2023-ka. Wararka caalamka qodobada iminka ugu waaweyn daafaha waxaa ka mid ah: waddankaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu ku guul daraystay dayax gacmeed uu ku talagalay inuu hawada sare u diro si ay ugu jaajuusaan arrimo badan oo ay dana gaara ka leeyihiin. Markii maalinimadii shalay ay sii daayeen ayuu hawada dhexdeeda wax ku noqday, kadibna uu badda ku dhacay, sida ay ka dhawaajiyeen maamulayaasha magaalada Pyongyang ee waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Maray ka faalloonayeen arrinta ku saabsan dayax gacmeedkaasi, waxay shaaca ka qaadeen inay ugu talagaleen intuu hawada ku jiro inuu u basaaso oo u sheego dhaqdhaqaaqa militari ee Amerikaanka ee meel kasta oo dunida ka mid ah. Arrinkaasi markii uu dhacay, wadamada aagga ku yaala sida South Korea iyo weliba dalka kale ee Jaban ayaa iyaguna tallaabooyin qaaday, iyadoo weliba waddanka South Korea uu barnaamij hore u degsaday dadka digniin lagu siinayo haddii dhaqdhaqaaq laga dareemo dhinaca Waqooyiga Kuuriya dadka in la rarayo. Taasina ay keentay dhawaaqyo loogu talagalay markiiba in la baahiyo, dadkuna ay markiiba si aada u qamaamaan oo ay alaabtooda aruursadaan. Laakiin aqritaankii ay noqotay in haba yaraatee waxba aanay jirinin oo markaasi wixii cirka loo diray ay badda ku dhaceen. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu arkayo waxyaabaha ay Waqooyiga Kuuriya cirka u dirtay inuu yahay gantaal lagu magacaabo ballistic missile, taasi oo uu sheegay in Jabaan ay diyaar u ahayd haddii hawada la geeyo markiiba inay soo ridaan. Shaksi isagoo u hadlay maamulayaasha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, gaar ahaan xisbiga talada haya guddigiisa dhinaca militariga oo lagu magacaabo Ri Pyong Chol, waxa uu shaaca ka qaaday sababta tallaabooyinka noocaasiya Waqooyiga Kuuriya ay u qaadaysaa inay tahay inay jawaab uga dhigto dhaqdhaqaaqa joogtada iyo gardarrada waxay u arkaan ee Amerikaanka iyo South Korea iyo militariga mar walba ciyaarsiiska iyo tababarka wada sameeya. Waddanka Waqooyiga Kuuriya in muddaba waxay u arkayeen dalalka gobolka ku yaala iyo Amerikaanka intuba iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in uu yahay waddan gardarradiisu ay badan tahay, lagana filan karo mar walba inay dhibaato ay halkaasi ka timaado. Waxaa kaloo arrinkan cambaareeyey xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres oo ku tilmaamay tallabadaasi inaanay waafaqsanayn nidaamka caalamka oo Pyongyang laga rabo inay mar walba shuruucda dunida u degsan ay u hoggaansanto. Haweeney ka tirsan dadka degan waddanka South Korea ayaa waxay sheegtay markii dhawaaqa ay maqleen digniinta ah inay markiiba isu diyaarisay inay qalabkeeda aruursato, iyadoo weliba sheegtay meesha inaan laga saari karin sidii Rushiya Ukraine ay u weerartay mar inay Waqooyiga Kuuriya ama China ay weerar soo qaadi karaan, waa siday hadalka u dhigtay. Guud ahaan aaggaasi waxa uu yahay aag kacsanaani ay ka jirta iyo ismaandhaaf, gaar ahaan labada Kuuriya oo 70kii sano ee lasoo dhaafay colaad ay u dhexaysay, si buuxdana aan weli markaas loo heshiisiin. Waddanka South Africa ayaa waxa uu wadaa barnaamij uu wax uga bedelayo shuruucdiisa ku saabsan heshiiska ay la galeen marka la fiiriyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Arrinkan ayaa waxa uu soo ifbaxay markii la sheegay in madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin ay dhici karto shir madaxeed ka dhici doono South Africa inuu ka qayb galo. Dowladda South Africa barnaamijka ay waddo ee isbeddelku waxa uu yahay inay go-aan ka gaari karto Vladimir Putin hadduu ciiddeeda yimaado in la xiri karayo iyo inaan la xiri karin, go-aankiisa inay qaadan karto. Bishii Maarij ee lasoo dhaafay ay ahayd maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague markay qoraal soo saartay iyo go-aan waran waxa la yidhaahdo loogu jarayo ama markii la arko in la qabto oo la xiro madaxweyne Vladimir Putin oo lagu eedeynayo dembiyo dagaal, gaar ahaan waddankaasi Ukraine weerarkii lagu qaaday, iyo arrinta kale oo loo haysto oo ku saabsan dhinaca xuquuqda carruurta, kadib markii ubad badan oo reer Ukraina la waday oo la geeyey dhinaca Rushiya, sida hadalka u dhigeen. Dowladda South Africa waxay shaaca ka qaaday inay ka mid tahay dalalka saxiixay heshiiska maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida, laakiin ay go-aankeeda qaadan karto haddiiba ay dhacdo Vladimir Putin inuu ka soo qayb galo shir madaxeed shan waddan loo qorsheeyey inuu ka dhaco waddankaasi South Africa bisha Agoosto ee soo socota. Urur dhinaca dhaqaalaha ayaa jiro ay ku bahoobeen shan waddan oo lagu magacaabo magacooda marka lasoo gaabiyo BRICS, taasoo loola jeedo waddan walba xarafka ugu horeeya sida Brazil oo kale, weliba lagu xijiyey dalka Russia, dalka Hindiya, dalka China iyo weliba waddanka South Africa oo la doonayo shirku inuu ka dhaco. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi marka la fiiriyo, gaar ahaan dhinaca madaxtooyadana qaabilsan, oo lagu magacaabo Cubayd Babela, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay go-aan gaari karayaan hadday yihiin reer South Africa ku saabsan arrinta maxkamadda dembiyada dagaalka iyo go-aanka Vladimir Putin. Waxay tusaale usoo qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka South Africa In maxkamadda dembiyada dagaalka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay dhexdhexaad ka ahayn marka la fiiriyo adduunka dhibaatooyinka ka dhaca. Waxayna xuseen madaxweynihii hore ee waddankaasi South Africa, Nelson Mandela, hadda ka hor inuu soo jeediyey maxkamadda dembiyada dagaalka in la hor keeno hogaamiyeyaashii UK iyo weliba Maraykanka, George W Bush Junior iyo weliba Tony Blair, oo lagu eedeeyey inay dhibaato ka geysteen dalka Ciraaq, ay weerareen, dad badanna ay baabi'iyeen. Nelson Mandela aad buu uga xumaaday, buu yidhi, inaan hadalkiisa la qaadan. Sidee marka ku dhici kartaa, buu yidhi, in dadka kale la raadsado, dadkii ay ahayd in la maxkamadeeyana aan la maxkamadaynin? Waxaa kale oo tusaale loo soo qaatay ninkii jananka ahaa ee dictatorka ahaa ee dalka Chile ee lagu magacaabo Augusto Pinochet, oo isagoo jooga magaalada London maxkamad ka tirsan dalkaasi Spain iyo garsoore ay codsadeen in lasoo gudbiyo si markaas loo maxkamadeeyo, iyadoo Pinochet lagu eedeynayey 17 sano oo uu xukumaya dalka Chile dhib badan inuu ka geystay, xuquuqda bini aadamkana uu ku tuntay. Laakiin UK taa beddelkeeda aanay gudbinin Pinochet ee dib loogu celiyey dalka Chile, halkaasina uu markaa ku dhintay. South Africa waxay u aragtaa in maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku sidii la rabay aanay u shaqaynaynin, taasina ay keentay inay iminka doonayaan inay kala doortaan haddiiba Vladimir Putin uu dalkeeda yimaado inaan la qaban oo aan la xiri karin. Dhinaca kale, maamulayaasha Kremlinku waxay qabaan inaanba loo dhowaa karin madaxweynahooda, oo ay u arkaan cududiisa milatari inay aad u sarreyso marka la barbar dhigo kuwa isaga baadigoobaya. Wararka ka imanaya magaalo lagu magacaabo Pittsburgh oo ku taalla koonfurta gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka socda maxkamadeyn la maxkamadeynaya nin lagu magacaabo Robert Bowers, ninkaas oo bishii Oktoobar 2018 weerar ku qaaday meel Jewishku ay leeyihiin, 11 ruuxna galaaftay. Ninkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey nacayb uu u qabo Yuhuudda, waxaana la sheegay inuu qoray la soo galay iyo rasaas kale aagga, kadibna uu dilay sideed raga iyo saddex dumara. Wixii markaa ka dambeeyey xabsi ayaa la dhigay. Maxkamadiisi oo iminka socota ayaa la sheegay haddii lagu dhawaaqa go'aanka inuu mudan karo in la deldelo ama la dilo. Garyaqaanada u doodaya Robert Bowers oo ah ninka wax dilay ayaa waxay ka codsanayaan ragga dacwadda oogaya ee Amerikaanka ee Pittsburgh, haddii ay dhacdo ninka ay markaa u doodayaan ay garyaqaanka u yihiin ee Robert Bowers haddii uu qirto dhammaan dembiyada loo haysto, in dilka loogu bedelo xabsi daa'in. Laakiin ragga sarsare ee dacwadda dembiyada ku oogaya ninkaasi waa ay diideen arrintaasi, oo waxay yidhaahdeen waxa uu mudnaan doonaa in la dilo. Qoysaskii dadkii la laayay ayaa iyaga laftooda waxa ay qabaan, iyagoo maxkamadda jooga, in ninkaasi la dilo haddiiba dadkoodii uu dilay. Waxyaabo badan ayaa lagu eedeeyey oo ilaa 30 dembi oo kala duwana ninkaas oo 50 jir ah oo loo arko inuu yahay nin neceb Yuhuudda. Wararka ka imanaya dalka Burundi ee qaaradda Afrika waxay shaaca ka qaadeen in halkaasi uu booqasho ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rushiya, Sergey Lavrov, oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi, Albert Shingiro. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo waxwadaqabsiga dhinaca horumarinta ka faa'iidaysiga tamarta dhinaca nucleyarka si nabdoon. Sergey Lavrov socdaalka uu ku tegay dalka Burundi waxa uu ka qayb ahaa socdaallo uu ku marayay qaaradda Afrika, waxaana ay sheegeen labada dal wax badan inay iska kaashan karaan. Waxa uu hore u tegey Sergey Lavrov dalka Kenya, waxaana uu u kicitimay dalka Mozambique, isagoo inta aanu ka tegin dalka Burundi la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Dowladda Ruushiya muddooyinkii ugu dambeeyaba wufuud kala duwan ayaa tegaysa oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca diblomaasiyadda qaaradda Afrika, taasoo loo arkayay si xooga Ruushku inuu markaasi uu xiriirka ula samaysanayo dhow guud ahaanba hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika. Waddanka Zimbabwe ayaa la filayaa bisha Agoosta ee soo socota in ay doorashadii guud ay ka dhacdo, iyadoo qolyaha ku howlan iyo guddiguba ay dadaallo sameynayaan. Ayaa mucaaradku waxay qabaan dalkaasi Zimbabwe in sidii la rabay aan wax loo maamulaynin, oo ay tuunsan yihiin magacyada qaar inaanay ku jirin liiska ay rabeen, iyo weliba dhinaca kale inay u arkaan meelaha qaar sanaadiiqda la dhigay inay ka fog tahay dadkooda. Waa qolyaha mucaaradka isbedeldoonka ee waddankaasi Zimbabwe. Laakiin arrin kale ayaa jirta. Safaaradda Ameerikaanku uu ku leeyahay magaalada Harare ayaa waxa ay qortay qoraal lagu baahiyey baraha bulshada oo ah arrin ay uga hadlaysay si cadaalada doorashada dalka Zimbabwe inay u dhacdo. Taasi waxa ay keentay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Zimbabwe inay markiiba u yeerto siihayaha ama arrimo fuliyaha safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Harare, haweeneyda lagu magacaabo Elaine French. Waxaanay la kulantay ku-xigeenka xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Zimbabwe oo u sheegtay in faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dalka Zimbabwe oo aan la aqbali karin. Laakiin afhayeen mar dambe u hadlay safaaradda Ameerikaanka ee Harare waxa uu sheegay wax khalada inaan la sameynayo faragelin ee si caadiya looga hadlay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka.
Dalka Zimbabwe waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaalla qaaradda Afrika oo loo tirinayay muddo dheerba hal shakhsi inuu xukunka iska haystay, oo ah madaxweynihii hore ee Robert Mugabe ee geeriyooday, oo isagu 1980-kii xukunka qabtay. 37 sano ayuu hayay tan iyo intaanay militarigu kala wareegin ee aan lagu bedelin madaxweynaha iminka Emmerson Mnangagwa. Marka la fiiriyo wararka UK ayaa waxaa ka mid ah in dukaamada waaweyn ee cuntada iibiya iyo dowladda UK ay wada hadal yeesheen, taasoo ahayd qaabka iyo siday suurtagal ku tahay in waxyaabaha muhiimka ee cuntada qiimahooda hoos loo dhigo, mar haddii ay maciishada UK iyo ta dunidaba ay kor u kacday. Dukaamada waaweyne waxay sheegeen faa'iidadoon inaanay ahayn. Dowladda UK-na waxa ay sheegtay inaan lagu qasbaynin inay iyagu ay markaa qiimaha dhimaan, laakiin si xorriyada iyagu ay u codsadeen inay suurtagal tahay waxyaabaha ay ka mid yihiin rootiga iyo caanaha in markaasi la dhimo. Waxaa hadlay ninka isagu mushtarka weyn ah ee dhinaca Sainsburyga, Simon Roberts, oo shaaca ka qaaday in aysan Sainsburyda iyo qolyaha kaleba aanay doonaynin inay dadka dhiigooda ay dhuuqaan, laakiin ay doonayaan inay dadka wax la qabtaan oo ay kaalmeeyaan. 19% ayay kor u kacday maciishada iyo nolol maalmeedku marka la fiiriyo 45-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo weliba warbaahinta qaarna ay sheegaysa inay dhici karto haddii qiimaha iyo sicir bararka cunooyinka uu kor usii socdo inuu ka kor mari karo iminka qiimaha dhinaca tamarta xagga gaaska iyo korontada oo mar hore iyagu markaas qiimahooda uu kor u kacay. Ugu dambaystiina, marka la fiiriyo dalka Hindiya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay nin ka mida dadka iyagu dhinaca cuntada ka shaqeeya in isagoo sawir ka qaadaya meel iyadu biyo ah amaba biyo xireen ah, teleefonkiisii oo ahaa Samsung Galaxy uu biyihii biyo xireenka uga dhex dhacay. Wuxuu arkayay teleefonkiisu inuu qaali yahay oo qiimihiisu uu gaarayo qiyaastii ilaa iyo 100,000 oo rubi, taasina ay keentay in mashiin iyo bam lagu xiro marka la fiiriyo dhulkii ay biyuhu ku jireen, isagoo go'aansaday in biyo xireenka biyihiisa bannaanka lasoo dhigo si markaas telefoonkii gunta hoose loogu tago. Taasi waxay keentay bamkaasi inuu soo saaro biyo gaaraya 4,100,000 oo litir. Kadibna markii telefoonkii dhulka iyo dhiiqada loogu tegey la arkay iyadoo ay biyo ka buuxaan, loona arkayay inaanu waxba gelin. Ninkii asaga ahaa ayaa waxaa markaas lagu xukumay inuu dhibaato geystay oo uu biyo badan khasaariyey oo dalagii beerahana aan markaa looga faa'iideynin, waxaana la khasiray ama lagu ganaaxay lacag gaaraysa $642. Laakiinse mar dambe warqad ay soo saareen arrinka iyo dhiiladu halka ay ka dhaceen iyo halka uu biyo xireenku ku yeelay ayaa waxaa kaloo lagu xukumay lacag gaaraysa ilaa 10,000 oo rubi inuu bixiyo. Waxa uu qiil ka dhigay sababta telefoonka uu u raadinaya inay tahay xog aada u muhiima oo dhinaca dowladda ahi inay ku jirtay. Ninkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Rajesh Fishsan, waxaana la sheegay in uu yahay nin ka shaqeeya dhinaca beeraha, walow shaqada laga joojiyey, laakiin haddana lacagta intaasiya lagu khasiray. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa biidni illahi kariim. Tan iyo intaynu ka gaarayno wararka dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.